Wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Ramadaanulkariim, waxaana xilligaa idiin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay dadka danyarta ee ku dhaqan kamamka dadka soo barakacay ee magaalada Jowhar ayaa xilligan haysan xilli ay bilatay bisha barakaysan ee Ramadaan afurkii bishaasi, iyadoona dhinaca kale dadka ladan ee ku dhaqan Jowhar ay afur ahaan ugu dukaamaysanayaan magaaladaasi Jowhar suuqyada ku yaala. Warbixintan waxaa isku soo duubay oo Jowhar inooga soo diray waryaheena Maxamed Deeq Alfa. Hagaag, warbixintaasi dib ayaan ugu laaban doonaa oo ka hadlaysa dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Jowhar oo aanan haysan wixii ay ku afuri lahaayeen bisha barakaysan ee Ramadaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hambalyo ku aadan bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan u diray ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan aqalka madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa u hambaliyeeyey ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda muslimiinta ee dunida caalamka ku nool, waxaana ugu hambaliyeeyey bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tilmaamay sida ay muhiim ugu tahay dadka Soomaaliyeed ee nugul in la gargaaro, islamarkaana fadliga bisha barakaysan awgeed gargaar loo fidiyo. Warbixinada kale aan warka idinkugu soo sii daynayno waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa soo xiray kulanka qorshaha degdega ah ee lagu ciribtirayo cudurka dabaysha. Warbixintaas dib ayaan ugu laabanaynaa, balse haatan magaalada Jowhar. Dadka danyarta ay ku dhaqan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ee ku sugan kaamamka barakacayaasha ayaana haysan wixii ay ku afuri lahaayeen, balse dadka kale ee ladan ee ku nool magaalada Jowhar ayaa suuqyada ka dukaamaysanaya, iyagoona afurka Ramadaanka ugu diyaar garoobaya. Warbixintan waxaa isku soo duubay oo magaalada Jowhar inooga soo diray waryaheena Maxamed Deeq Alfa.
Mid ka mid a kaamamka barakac ee ku yaala magaalada Jowhar, dadka ku nool sanadkan sida ay ugu diyaargaroobeen bishii barakeysneed ee Ramadaan. Markii aan tagay, durba waxay indhahayga qabteen maamooyin da' ah, kuwo wiilaay iyo weliba kuwo aanan socon karin, aanan awoodin xitaa in ay tagaan musqusha.
Ramadaan galooy haddaanaan badhahay seen wax yeelnay, maxaan afur ka dhiganay, maxaan suxuur ka dhiganay.
Waxaan ka waraystay xaaladooda, waxaana ay ii sheegeen in xitaa aysan haysanin wax ay caawa ku casheeyaan, iska badaa wax ay ku anfuraane.
Waan u baahanahay, baanaan u baahanahay, yaa soonaa soo socda idin soomi waaye, wax la ii suubiyaan u baahanahay. Keegisaanaasu madow yahay, qoobaas u baahan yahay, waa iga waashtay gaarkii noo usuna saddex manaa qabaa meehaan jooga anaa iska ah, anaa shimbir dhal qabati aan ahay. Khayr nas Ilaahay siiyo, khayrkii uu Ilaahay siiyo oy ununkana na siiyaan. Waa ikan aniga idinkaani ag aal Ilaahan aan sugaa, idinkaani sugaa. Wax ma keesi kari, jilbiyin ku socolahayaa saan loo haaya, waa kan anoo san u xirin ma joogsa kari, kaadida garabkaa laga qabanaa iyaa iska dhibaataysanahay.
Aysan yahay. Daa iima yara. Intii oo buko yo malay malew kala kabsaysan yahay malaha. Haddaan alxamdu alshukro, haddaan waa ii duceey da'deeda allaha noo soo badiyo.
Aamiin.
Ilaahay ilaahayna arko weydiis.
Aamiin.
Oo bariis iyo wixiis Ilaahay wey utaan isku lama ogo.
Sax waa.
Yaa.
Sax waa.
Alxamdu alshukru, maanta idimankaas waa ku afadhiisa waay, ilmahaana lugaaya igidinaayay.
Waxaan u baahannahay inas Ilaahay idinkana idin soo dhiibo bishaan barakaysan kheyrkeeda, inaad Ilaahay aad taakuleen, aadna soo taakulaysiin. Ilaah baa wax taakulay kare, Ilaah baana idiin soo dhiibo bishaan barakaysan kheyrkeeda inaan idinku soonno oo idinku seexano ayaan u baahannahay.
Marka laga soo tago dadkan barakacyaasha ee ku nool Jowhar, waxaa jira dad kale uu Eebbo wax u dhiibay oo ku nool Jowhar, iyagana waxa ay u diyaargaroobayaan bishii barakaysneed ee Ramadaan.
Waan ku dhowahay, aad aad u mahadsantihiin Universal TV. Waxaan hadda joogaa Jowhar, maasha Allah, aad kala socotaa diyaargarowga bisha barakeysan Ramadaan. 15 sano kadib ayaa waddanka soo laabtay, ku soomi rabaa. Aad ugu faraxsanahay dhaqdhaqaaq iyo ganacsi soo socda.
Qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Jowhar ayaa ka hadlay u diyaargarowga, waxaana ay muslimiinta ugu baaqeen in ay caawiyaan dadka danta yar.
Maxaan ku yidhahdaa, TV Universal waa idin soo dhaweynaynaa haddaan nahay reer Jowhar. Hadda waxay bilaabatay in macnaha mataqaanaa dadkii u adeegaan raashinkii. Hadda keligeena annaga lagu jiraa. Hadda adeega aad u socdaa, laakiin inkastoo roob yar meelaha ka da xoogaa yar adeegana kala istaagay. Maciishadu waa iska xoogaa normal. Hadduu Ilaahay insha Allah bishaan bil barkaysan Ilaah loo ninka muslimiinta Ilaahay mataqaanaa bashbash iyo barwaaqo Allah gaarsiiyo. Waxaan ka codsanaynaa mataqaanaa dadka mataqaanaa daafaha ku nool caalamka, kan Soomaaliya jooga iyo kan kaleba, inay dadka masaakiinta soo caawiyaan insha Allah.
Annaga iyo dadka la midka ah ayay inooga baahan yihiin in aan garab istaagno oo aan ku caawinno wixii aan awoodno. Maxamed Yaasiin Mahdi, Maxamed Deeq Alfa, Universal TV, Kaam Tawakal, Jowhar.
Mahadsanid Maxamed Deeq Alfa. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa sheegay in tallaabooyin ay ka qaadi doonto wasaaradda caafimaadka Soomaaliya cid kaste oo ka ban sheegta warbixinada la xiriira tallaalka caabuqa dabeesha lagu soo afjarayo. Waxaana wasiirka uu maanta soo xiray qorshaha deg dega ciribtirka cudurka dabeysha. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa soo xiray kulanka qorshaha deg dega ciribtirka cudurka dabeesha oo muddo 2 cishaa ka socday magaalada Muqdisho, waxaana lagu gorfeeyey isku dabarididda dadaalada ciribtirka cudurka dabeesha yoolalka caafimaadka loo dhanyahay ee Soomaaliya, iyadoona agaasimaha hay-adda caafimaadka adduunka ee Soomaaliya, Doctor Maalik, iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Cali Xaaji ay si rasmi ah u saxiixeen qorshaha dabargoynta cudurka dabeesha ee Soomaaliya. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee Soomaaliya ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay tallaalka boolyada iyo suurtagalnimada in Soomaaliya sanadkan ay dabar jarto kiisaska la xiriira cudurka dabeysha. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa shaaca ka qaaday in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan cid kasta oo ka been sheegta warbixinada tallaalka iyo ciribtirka cudurka dabeesha, waxaana uu soo xiray kulanka qorshaha deg deg ah ee ciribtirka cudurkaasi.
Waxaa aan isqabanaynin oo u baahan in aan ku laabanno in warbixinada la soo saaraya ee tallaalka dadka Soomaaliyeed in heer aada u sarreeya la tallaalay, 98% ka badan in la tallaalay, in riboorada lagu sheego, warbixinada lagu sheego, iyo in cudurkii uu sii socdo weli uu jiro, waa waxaan isqabanaynin. Sidoo kale waxaa u baahan in la hubiyo in la yidhaahdo magaalada Muqdisho dhammaanteed waa la gaari karaa oo tallaalka waa la gaarsiiyaa, warbixina laga soo wada gudbiyo dhammaanteed. Aanna ognahay meelo ka mid ah magaalada oo peripheral ah oo geesaha xigta in tiimamkeenna si free ah ay ku tegi karin inaan ka war hayno, ama ma aragtay meelaha ka mid ah magaalada Muqdisho oo geesaha cabsi ay ka jirto. Sidaa darteed waxaa u baahan in aan xaqiijinno warbixinada meelahaas laga soo gudbiyo sax ahaanshahooda, inaan hubinno. Ciddii aan ogaano in aan warbixin meel aan la tegin ay ka soo gudbisana, tallaabo adag inaan ka qaadanno ayaa laga maarmaan ah. Waayo, in tallaal cid aan la gaarsiinin waa la gaarsiiye la yidhaahdo.
Waa dembi weyn oo dalkii laga galay, sababna u ah cudurkii inuu sii jiro. Waxaan u baahan nahay meeshii aan laga geli karin in la caddeeyo, lama tagi kara la yidhaahdo, si looga qaato tallaabada ku habboon. Waxaa laga maarmaan ah in si dagaalka aan kula jirno cudurkan uu usoo gaboobo si dhaqsi ah looguna guulaysto, dhammaan dowladda qaybaheeda kala duwan iyo dowlad goboleedyada iyo maaragtay saaxiibadeenna na taageera inaan dhammaan aan maaragtay isku aragti ka noqonno riboorada lasoo gudbinaya. Haddii ciddii qalad xaggeeda uu ka yimaado ama qaladaad lagu helo, in aan loo dul qaadan karin, tallaabooyin adagna laga qaado. Waxaa sidoo kale muhiim ah in aan iska wareysanno sida aan u samayn lahayn monitoring, aan ugu samayn lahayn hawsha ay qabtaan tiimamka maxay howlahaas noo qaabilsan. Boqolkiiba in badan oo ka mid ah waan ognahay tiimamkeena inay aada u dadaalaan, nafurnimona ay sameeyaan, shaqadoodana ay aada u wanaagsan tahay. Laakiin waxaan u baahannahay, bini aadam haddii la yahay, in mar kastaba dabagal lagu sameeyo shaqada la qabto, sax ahaashaheedana la hubiyo. Aad ayay muhiim u tahay. Ciddii markaa lagu arko qaladaadna ciqaabteeda inay marto waa laga maarmaan, si aysan usoo laalaaban qaladaadkaas.
Odayaasha magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa ka hadlay sidii looga gaashaaman lahaa khatarta ka dhalan karta daadadka roobabka ka curtay dalka, xilli dhowaan roobab halkaasi ka da'ay ay ku geeriyoodeen dad ku dhow 10 qof. Wariyeena Axmed Cumar Saalixi ayaa warka Baardheere inooga soo diray.
Kulan ballaaran oo maanta ay isugu yimaadeen odayaashii waxgaradka degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa looga wada hadlay sidii looga gaashaaman lahaa khatarta ka dhalan karta roobab hor leh oo ka da'a deegaanka, iyagoona welwel xoogan ka muujiyey khasaaraha ka dhashay roobabkii xooganaa ee daadadka watay ee ka da'ay degmada oo geystay khasaarooyin kala duwan. Nabadoon Faarax Xiro Guhaad oo ah guddoomiyaha guddiga horumarinta degmada Baardheere oo ka hadlayay kulanka ayaa ugu baaqay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Baardheere, dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamul goboleedka Jubbaland iyo hay-adaha samfalka inay ka qayb qaataan dhammaystirka dhismaha buundada si looga hortago khataraha ka dhalan karo roobabka iyo daadadka.
Ka tacsiyeyno dadkii sagaalka qof ahaa ee ku dhintay togga hadda aan taataagannahay, buundo yar oo horay u dhisnayd, buundadaasoo maaragtay macmil ahayd oo buundo yaroo footbridge ahoo loogu talagalay buundo lugeed ah. Dadkaasoo buundada ay la go'day, sagaal qofna ay ku geeriyoodeen. Ilaa iyo tiro adugu hadda saddex aana la leeyahay, ilaa hadda lama hayo. Inaanu marka insha Allahu tacaala ka tacsiyeyna saaka. Waxaan kaloo rabnay inaan ka hadalnay insha Allahu tacaala buundadaas yarta ah. Markaannu aragnay inaysan wax badan tari karin, baahida loo qabana ay aad u ballaaran tahay togan in buundo loo helo, ayaanu waxaan ka shaqaynay inaan buundo weyn isku xirta labada gedi oo togan hadda u dhexeeyo, oo xaafadda Kurmaan oo adasaydka dhinaca midiga ah iyo dhinaca kale oo beledka xaggiisa uu jiro, inaan u helno buundo ayaanu ka shaqaynay. Waxaan codsiga farriina halkaan oga dirahayaa walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan. Weliba waxaan leeyahay dadka jaaliyaadka ah, arrintaanu qaybtiinni doorkiinni waa ka maqan yahay, aad iyo aad buu uga maqan yahay walaalayaal dadka maanta.
Hagaag, warbixintaasi la xiriirta odayaasha magaalada Baardheere oo ka hadlay sida looga gaashaaman karo khatarta daadadka ka dhalan kara roobabka xilligan ka da'aya dalka, ee hadday noo suurto gasho warbixinadana kale ayaan dib idinkaga soo raacin doonaa oo aan idinkaga sii dayn doonaa. Maxaan ka naqanaa jasiiradaha loo dalxiis tago ee Jaylaani iyo Marnaani ee ku yaala magaalada Barawe ee gobolka Shabeellada Hoose? Cismaan Aweys Baxar ayaa warbixinta warka inoo diyaaray.
Baraawe waa magaalo xeebeed leh taariikhyo kala duwan oo aad u fog markii laga hadlayo Kaalintii ay ku lahayd wax soo saarka dalka. Waa magaalo aad u qurxoon oo leh dhismooyin taariikhi ah.
Waxay leedahay xeeb aad u qurux badan, sare qadiimi ah, goobo taariikhi ah. Waa magaalo dalxiiska ku fiican. Waxaan aad uga helay sida xeebteedu ay nadiifku u tahay, ay ugu fiican tahay dalxiiska iyo dabaasha iyo in waqti lagula qaato saaxiibbada iyo qaraabada. Aad ay ii soo jiidatay Baraawe. Waana markii ugu horraysay noloshayda aan imaado, laakiin waxaan rajaynayaa inaan ku soo noqon doono, ku soo noqnoqon doono, dalxiis aan u imaan doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa magaalooyinka Soomaaliyeed magaalooyinka ugu qurxoon ayaan mid ka mid ah ayaan ku tilmaami karaa.
Mar ayay lahayd magaaladan xarumo ganacsi iyo warshado yaryar oo lagu sameeyo qalabka farshaxanka, dharka lindiga, koofida barawaaniga, kabaha, qalabka dagaalka, sariiraha catiirka iyo waxyaabo kale oo aad u fara badan. Jasiiradaha Jilaani iyo Manaraani ayaa ah meelaha ay ku damaashaadaan dadka barawaaniga maalmaha laga nasto shaqada iyo waxbarashada.
Magaalo nabadgelyo oo buuxdo ah, dalxiis loo imaan karo, xagga cuntada, xagga malaayga. Marka ka soo qaybgala Baraawe. Baraawe waa meelaan la heli karayn. Marka xeebteeda waa nadiif, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in haddii la maalgeliyo jasiiradaha Baraawe inay noqon doonto goobo dalxiis oo caalami ah.
Xeebtii oo maasha Allah ah, baddii iyo ku dhinac taalle oo jawi iyo leer qabow ay ka soo baxayso. Dhinacaas kale waxaa ka xigaa baadiye yar iyo buuro yar oo carro guduud iyo carro cad isugu jirta ah. Marka waa meel aad u nimcaysan, alxamdulilaah. Haddii xoogaho ay heli lahayd maalgelin yar oo laga furi lahaa meelo yar oo dhallinyaradu ay isugu timaado, makhaayado yaryar laga furi lahaa, runtii waxay noqon lahayd goob dalxiiska indhihiisa soo jiidata, goob dadka martida ohoo timaadaay lagu yara casuumo. Waa meel aad u fiican oo bilicda magaalada iyo taariikhda magaalada iyo dadka u soo dalxiis tagaayay magaalada intuba ay jeclaan doonaan.
Cismaan Aweys Baxar, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Cismaan Baxar. Munaasabad lagu daafurayey tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee TV-ga Universal bisha Ramadaan uu tabiyo ayaa maanta lagu qabtay xarunta telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Wariyaheena Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkaa inoo diyaariya.
Universal ee magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabadda furitaanka tartanka dugsiyada sare gobolka Banaadir ee TV-ga Universal. Munaasabadda furitaanka ayaa waxaa ka soo qayb galay macallimiin, maamulada dugsiyada sare ee tartanka ka qayb galaya, maamulka telefishinka Universal, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa Muqdisho. Munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay tartankan iyo muhiimadda uu bulshada u leeyahay, iyadoo la ammaanay wakhtiga ay gelinayaan maamulka TV-ga, Jaamacadda Muqdisho ee su'aalaha soo diyaarisa iyo maamulka gobolka Banaadir ee taabageliya. Guddoomiyaha guddiga tartanka, Bare Sheekh Cabdulaahi Bangaladesh, ayaa ka sheekeeyey herarkii uu tartankan uu soo maray.
Barnaamijkan runtii wuxuu ahaa barnaamij waxbarasho oo sanadeed ah, barnaamij waxbarasho sanadeed ah oo sanad kasta ummadda oo dhan, adduunka oo dhan loo qabto. Soomaali meel meesha joogta ma ahan dugsiyada tartamaya, 24 dugsi ayaa mar kasta halkan ku tartamayay. Laakiin waxaa la yidhaha mudul ninkii dhisaa ka weyn. Wax inay hirgalaan shirkadaha waaweyn oo dalka ka shaqeeya oo lacagta xoogga lahaya ma ahaanin bayna cashiyatin waduxaha kuma maaragta kuma bilaaban. Fikir bay ka dhalatay oo dad yar ay fadhiisteen, kadibna fikirkaas lasii ambaqaaday, fikirkaa la xoojiyey, fikirkaasina uu miro dhalay.
Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Iimaan Nuur Iikar, ayaa tilmaamay in tartankan Uu wax weyn oo la taaban karo uu ku soo kordhinayo ardayda Soomaaliyeed, wuxuuna u mahadceliyey dhinac walba oo ka qayb qaata.
Marka waan hambalyaynayaa Jaamacadda Muqdisho, Universal iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaan rajaynayaa fariinta in ardayda ku guulaysata iyadana inay abaalmarintooda inay si sharaf leh ku helaan.
Injineer Cabdisataar Carawow oo ka socday maamulka Jaamacadda Muqdisho iyo Cabdisalaan Shaaciye oo ku hadlayey magaca maamulada iskuullada ayaa ka sheekeeyey tartankan iyo waxa ugu weyn ee uu ardayda uu ku soo kordhiyo.
Tartankana aniga sida aad ka wada warqabtaanba 8dii sano, sanadkaana sideed noogu ah, 8daas sano oon hadda kaana ka qayb galayno oo ku jiro, runtii waxyaabaha aan ugu dhabar adeegeyna ka maamul ahaan, ka iskuul ahaan, waxaa ka mid ahayd saddex shay. Walaalaha soo diyaarinaya su-aalaha oo aan ammaano badan ku naqaan Jaamacadda Muqdisho, telefishinka Universal oo aan runtii aad ula dhacsannahay sida uu u tabinaa, caalamkana u gaarsiinaa, ardaduna isugu dhex galee.
Hadda markaan dib u noqono, waxaan dib u fiirinaya sanad walbaba 300 oo su-aal ku dhawaad ayaa la weydiiyaa. Haddaa 8da sano ayaan ku dhufano ama 8 sano ku dhawaad, waxaan u malaynaya inay noqon lahayd 2400 oo su-aal. Yani waxaa halkaas ku dhismaya aqoonta ardayga Soomaaliyeed iyo kan ka qayb galayay, kan banaanka joogabo macluumaad kusoo kordhay noqonaysaa. Waan ku ammaanaa dadaalkaas xoogta joogtada ay wadaan. Sidoo kale waxaan aada ugu ammaanaa shuruudaha qiimaha badan ay u sameeyeen Universal TV oo ah qofka karaankiisa iyo aqoontiisa la dhiso.
Agaasimaha bariga iyo bartamaha TV-ga Universal, Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, ayaa waalidiintii dhalay ardaydii tartamada ka qaybgelayay xiliyadii adkaa ee uu tartan ka socday kaga mahadceliyey sidii ay ugu aamineen carruurtooda. Dhanka kale waxa uu ka hadlay arrimaha kale ee tartanka quseeya.
Aas-aaska barnaamijkan runtii aniga ama maamul ahaan aan ku hadlaya magaca maamulka, wuxuu noo leeyahay muhiimad gooniya. Muhiimadda uu leeyahay waxaa ka mid ah saddex qodob sal u ah, inta badan akheerta iga horeysaa sheegtay. Kow, magaaladan oo dagaalo badan ay ka dhaceen, ardadiina qoloba meesha markaa ay joogtay waxay awooddo iskuula ka furtay inay ardadaas isu yimaadaan oo isdhex galaan oo isbartaan. Qodobka labaad waxay ahayd in bulshada ama ardada iyo macalimiinta lagu soo xiro dowladnimada oo gobolka Banaadir uu bixiyo wixii laga rabay oo ah, maxaa la dhahaa, abaalmarinadii. So ardayga markuu xisaabinaa maskaxdiisa, yaa abaalmarinta bixiyey, yaa abaalmarinta ku siiyey, waay laguu siiyey. Qodobka kale kaasuu ahaa oo in uu heli karo fursad aan qabiilkuna sii karin, qoyskiisana siin karin, inay siiso dowladnimadu.
Guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka, Ciise Guure, ayaa TV-ga Universal ku ammaanay howsha baaxadda weyn ee ay bulshada u hayaan. Maamulka gobolka ayuu sheegay in mar walba ay garab istaagan yihiin ardayda Soomaaliyeed.
Annaga diyaaraan nahay wixii abaalmarinadii sanadka hore baaqday inaan, maxaa la yidhahdaa, bixinno, sanadkanna aan bixinno hadduu Ilaah yidhahdo, waqtigeedana aan ku bixinno insha Allahu tacaala inta uusan tartanka dhammaanin. Arrinta ku saabsan iskuullada amba dugsiyada kaalmaha koowaad galay saddexda ah, wuxuu ka dhawaajiyey qaar ka mid ah in Jaamacadda Muqdisho scholarship amba minxa daraasiya ay siinayso. Runtii jaamacado badana gobolka Banaadir ku yaallo, jaamacadda ummaddana waxay u wada furan tahayba ardayda Soomaaliyeed guud ahaan. Annaga ma wada dhahayno 24-ka iskuul yani ardayda tartan ka qayb gashay yani inaan wada siinayno, laakiin waxaan ballan qaadayna hadduu Ilah yirahdo insha Allahu tacaala ardayda iskuulkaas kaalmaha koowaad ka gashay, maahan tartanka, iskuulka tartamay, ardayga kaalinta koowaad iskuulkaas ka galay, inaan hadduu Ilaah yirahdo insha Allahu tacaala uga raadino waxbarasho lacag la'aan ah jaamacadaha ku yaalo gobolka Banaadir.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Abshir Cabdulaahi Aamiin oo warbixintaasi inoo diyaariyey. Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Soomaaliya ayaa shaacisay in biyo yarida ka jirta dalka in ay sabab u tahay isbeddelka cimilada iyo arrimaha abaaraha la xidhiidha.
Waryaheena Sidee Cabdi Tahliil ayaa warbixinta warkaa inoo diyaariyay.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay xuska Maalinta Biyaha Adduunka oo ku beegan 22-ka Maars, waxaana sanad kasta maanta oo kale laga xusaa dunida oo dhan. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada, waxaana lagu soo bandhigay dhibaatada biyo-yarida ee ka jirta dalka, taas oo ay sheegay inay sababtay abaaraha ba'an ee dalka ka jiraya isbeddelka cimilada. Agaasimaha waaxda biyaha ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Soomaaliya, Cali Maxamuud Xirsi, iyo Injineer Cumar Shuuriye oo ka mid ah khabiirada biyaha ee wasaaradda ayaa sheegay in biyuhu ay yihiin muhiim dhinac walba oo nolosha ah, balse roob la'aanta ka jira dalka ay sababeen cunno yari baahsan iyo biyo la'aan ba'an.
Ceelal dhaadheer la qodo si abaarta maaragtay wax looga qabto, biyaha roobka la qabto si iyadana loogu tashado oo muxuu ahaay horumar looga gaadho. Marka muhiimadda shirku uu leeyahay, halku dheggan uu leeyahay oo ina farayaa, waa sidii aynu muruqeenna iyo maalkeenna aynu meel isugu keeni lahayn oo noloshaas Ilaahay uu sheegay oo ku yidhi: "Wajcalnaa min almaa'i kulli shayin xayin afalaa yu'minuun", inaynu hareeraha iska taagno.
Shaqo waxaan dhintay badan ayaa ku socota sidii macnaha baahida biyaha looga bixi lahaa. Waxaa muhiima marka waxa waaye annakana siyaasiyiinteenna inaan ogaano mustaqbalka Soomaaliya. Waarata webigii Shabeelle oo bread and basketka Soomaaliya u ahaa layskuma hadlay karo, laakiin annaka waxaa loo baahan yahay qorshaheenu inuu noqdo inaan horumarino biyaha dhulka hoostooda ku jira, maadaama aan ognahay malaayiin malaayiin intaasoo mitir cube oo biyaha inay ku jiraan aan ogsoonnahay. Waxaa loo baahan in la darso.
Wasiir dowlaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Faarax, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dejisay istaraatiijiyad qaran, taas oo biyaha kor loogu qaadayo.
Ay soo laalaabteen, biyo la'aan fara badan ay jirto, roobkii uu yaraaday, xilli roobaadyadii ay yaraadeen, abaaro ay iska jiraan. Soo marka waxaad dareemaysaan in wax soo saarkii beeraha uu yaraaday, daaqsinkii uu yaraaday, oo xoolaheenii abaaraha soo laalaabtay awgeed iyaguba uu hoos u dhac ku yimid. Dhammaan noloshii bini'aadanka iyo wixii biyaha maaragtay ay khuseeyeen oo dhan, oo ahaad bini'aadan iyo waxaan bini'aadanba ahayn, si kale haddaan u dhigo, dhammaan noolahoo dhan oo geeduhu ay ka mid yihiin nolosha biyaha ku tiirsanaay, waxaad dareemi kartaan in culaysaad iyo jafaaf iyo maaragtay ay jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala horta biyaha keena, Ilaahay aan ka barino inuu roob iyo barwaaqana siiyo. Intaa kadib waxaa muhiim ah inaan manage garayno oo sida hadda halkudhigyada iyo maaragtay meelaha ku qoranba biyaha in la beeqaamiyo, dabcan in loo samaysto meelo maaragtay biyaha kaydisa.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad soo dhoweyna ayaa magaalada Muqdisho loogu sameeyey samafale Axmed Jawle oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka shaqeysa arrimaha samafalka. Maxamed Cabdinaasir Ayaale ayaa warkaa inoo haya.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayay samafale Axmed Jowle oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee sida weyn uga shaqeeya samafalkii u gargaaridda dadka tabaaleysan oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, nabadoono, dhalinyaro iyo aqoon-yahano. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyaradii nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo madasha ka hadlay, waxayna si wadajira u sheegeen in samafale Axmed Jowle uu kaalin ka qaatay caawinta dadka tabaaleysan uuna mudan yahay in la soo dhaweeyo.
Runtii Axmed hadda isagoo weynaada adigu aragteen, isagoo yar oo hogaamiya oo geefana ah oo qof allaala qofkii Soomaaliya waa arko gacanta ka qabanayo, u istaagayo, loona istaagayo, la ixtiraamayaan barta. Habeenkii saqdhexe waagu markuu beri rabo adoo isla waa daalantaa seexaa, telefoon kuu soo dhaca, Axmed Jalo waay. War xalan waa haye, warniyo maanta Facebook ma aragta tuulo hebel dhibaata ka dhacdeen iyo dadka masaakiinta u gargaarno. Subaxii isagoo jelo waxaa arkay tanag wato, dadkii lacag ka aruuraayo, dadkii garab taagan. Marka ninkaas anigu waxaan qabaa Soomaali oo dhan ninkaas inay ku far adeegaan oo ay ilaashadaan.
Walaalkay samafale Axmed Jalwo oo ah nin ku caana u gargaaridda dadka liita oo masaakiinta ah iyo qayb ka qaadashada arrimaha la xiriira samafalka.
Axmed waxaan aqaanaa muddo badan, ilaa iyo maxaan ku rahdaa ka badan 10 sano. Axmed waa nin maxaan ku rahdaa meel kasta uu jooga ka muuqda oo ku sharfan. Maxaan ku rahdaa waana nin wax badan usoo qabtay halka uu ku noolaa ee Norway, dadka Soomaaliyeed ku nool iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Sharaf weyn ayay noo tahay inaan caawa ku xafladaynayno walaalkay Axmed Jalwo.
Waa ku soo dhaweynaynaa mar koobaad iyo mar labaad iyo ka badanba. Waana isleeyahay runtii waxaad ahaa doontaa hero. Waxaa ku faraxsanahay oo kaleeto, yacni kartidiisa iyo reemadiisa inaysan xataa Soomaaliya keliya ku koobnayn oo meesha loo hayan ku hoydaba uu ka muujiya. Hadda waddanka uu kusoo koray waa Norway, sumcadda iyo sharafta uu ka kasbaday waad maqlayseen saaxiibadii kala shaqaynayay. Intii uu joogay meesha la yidhaha Istanbul wuxuu ka qabtay, ama Turkiga aan dhaho, wax la xisaab kara ma ahan. Hadeerna waad dareemi kartiin. Marka adeer soo dhawow, ammaanta adees kale waa ku qabataa, waad kasbatay, waana sii wadi doontaa insha Allahu. Annaguna waa ku duceeyeynaa, waana garbaankaaga jirnaa, waana ku taageeraynaa insha Allahu.
Sidoo kale waxaa dhankiisa halkaasi ka hadlay samafale Axmed Jowle oo ka hadlay munaasabadda soo dhoweynta, isagoona u mahad celiyey dadkii soo qabanqaabiyey.
Hilowgaan waddanka u qabo, dadkaygaan u qabo iyo weynaynta aad weynaysiin ayaa waxay igu sababaysaa inaan mataqaana wax walbaan dhihi lahaa ama quluubteeda ku jiro inuusan afkayga soo xadi karin. Laakiin si gaar ah dhallinyaradii barnaamijkan soo qaban qaabisay ee miisaankan caawa halkaan la eg igaarsiisay, maisli halkaan aad gaarsiisay waa gaarsiisanahay. Waxaan rabaa inaad idhaa aad u mahadsantihiin. Kelmad ka culus oo aad mudnaydeen way jirtaa, laakiin qaamuuska afka Soomaaliya dib ugu noqday noqonaysaa ma hayo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa barnaamijka samafalka, barnaamijka afurintan waa bilaabeynaa. Dee Fardows haddaan kusoo wici jir haddaad jooga waa isla bilaabeynaa. Mustafna waa isla shaqayn jirna, waa ii jooga insha Allah. Hay-ad la yidhaha hay-adda Space, hay-adu laftirkeeda qayb bay ka noqon doontaa insha Allah. De kuumbooyinka haddaan Norway ku wareejin jirana, hadda halkan baa u baahan in xamar dhexdeeda ku wareegno, waraaqadaha EVC ga qaadano, dadkeena aan u gurmano, xoog iyo energy aan gelino insha Allah.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, waxa uuna halkaasi ka sheegay in Axmed Jowle uu ka mid yahay haldowrka dhalinyarada Soomaaliyeed, ayna muhiim tahay in mar walba sidan oo kale loo garab istaago.
Axmed, runtii kaalinta aa muujisay waa kaalin aad iyo aad mugle, waa kaalintii annagii dadka lamida noogala baahan aad ka soo baxday. Waana kusii dhiirigelinaynaa, waana ku garab taagannahay, waana runtii aad iyo aad wax loogu farxo. Sidoo kale dhallinyaraduna inay ismuujiso oo ay qofka libaaxa soo dhexbaxa muujisanay waa loo baahan yahay. Soo dhaweynta koowaad waaye, soo dhaweyno kalaa lagu samayn doonaa. Meeshii soo dhaweyn lagaga sameey oo aad dalbatin afar loo bedelo, masaakiinta loo sameyn waa loo sameynaa. Barnaamijka afurinta waa lagula garab taagan yahay.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanla, Universal TV.
Munaasabad lagu xusayey sanad guuradii ka soo wareegatay aasaaska cisbitaalka Kaafi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyeena Maxamed Cali Wehliye ayaa warkaasi inoo haya.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay islamarkaana loogu dabaaldegayay sanad guradii koowaad ee ka soo wareegtay aas-aaska isbitaalka Kaafi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadda ka qayb galay dhakhaatiir, maamulka isbitaalka Kaafi, guddoomiyaha midowda jaamacadaha, agaasimayaasha isbitaalada magaalada Muqdisho, guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta, bahda caafimaadka iyo marti sharaf kale. Intii ay munaasabadda socotay ayaa waxaa madasha lagu soo bandhigay filim ka tarjumaya waxqabadka isbitaalka. Agaasimaha isbitaalka Kaafi Cabdiqani Cali Baashi iyo Dhaktar Muscab Idriis Axmed oo si wada jira uga hadlay sanad guradii koowaad ee ka soo wareegtay aas-aaska isbitaalka.
Xafladdu waxay ku saabsan tahay sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay markii la furay Isbitaal Kaafi. Isbitaal Kaafi waxaa la furay bishii March ee sanadkii 2022-ka. So xafladda caawa waxay ku saabsan tahay sanad guuradaasay ku saabsan tahay. Marka anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca isbitaalka, shaqaalaha, maamulka, waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhawaada, xafladdana waa noo furan tahay.
Hadafka isbitaalka u degsan waxaa waaye, annagoo daacad u ah dhaqankeena suuban, waxaan ku bixinaynaa adeegyadeenna heerka ugu sarreeya si xirfad leh oo naxariis leh. Aragtideennana waxaa waaye inaan dhisno first class patient focused service oo ku dhisan quality aada u sarreeya iyo practice evidence based ah.
Sidoo kale in adeegan aan ku bixinno sida ugu dhow bukaanka, uguna macquulsan, si wanaagsanna loo maamulay. Qiyamka aan adeegaas ku bixinaynana waxaa ka mid ah inaan bixinno adeeg caafimaad oo tayo leh, kaabayaal si wanaagsan oo qalabaysan loo agaasimay, qiimo la awoodi karo, daryeel shakhsi ahaaneed, xirfadlayaal u heelan hawsha ay qabanayaan.
Sidoo kale waxaa goobta hadal ka jeediyey Macalin Bashiir oo ka mid ahaa dadkii lagu daaweeyey isbitaalka iyo qaar ka mid a agaasimayaasha isbitaalada magaalada Muqdisho.
Rukunka isbitaalkan ka mid ahay, dadkii ka faa'iidaystayna sida uu u sheegay xiriiryaha ayaan ka mid ahaa. Oday wax ka naf jecel anoo isu diyaariyey qalliin iyo dibad, ciyaalka ilahay maya Soomaaliya ha isku taaban la ileeyahay, shaki la qabo. Yoma maalin khayraad nin dhakhaatiirta ka mid ahoo isna 30 sano muddo ku dhow ka mid ahaa rukumadeyda ayaa ii diroo yidhi, Doctor Cabdiwahaab ayaa meeshan wax ka furay, u tag, khayr Allaha siiyo. Waanu tagay, gacantiisii barakeysneed baa Ilaahay iigu hagaajiyey.
Dadka la midka ah Macalin Bashiir iyo aniga iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed, Doctor Cabdiwahaab iyo dhakhaatiirta la mida, waan u mahadcelinaynaa, waan u hambalyaynaynaa. Ani markuu ii sheegay halka sano, xaqiiqatan waxay la ahayd maaragtay markuu bilaabayay waabi waxaa hal sano goormay kasoo wareegto, la yaab ila noqotay.
Guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir ahna guddoomiyaha midowda jaamacadaha Doctor Maxamed Maxamuud Bidey iyo guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed Doctor Saluul Maxamuud Maxamed ayaa dhankooda bogaadiyey maamulka iyo dhakhaatiirta Hosbitaal Kaafi.
Arrintaas runtii waxaan aad ugu mahad celinaynaa Doctor Cabdiwahaab oo runtii ah dhakhtar ardaynimadiisana ahaa nin aad u firfircoon, xilligii dhakhtarka uu noqdana ahaa nin aad u firfircoon, baajka iyo mastarkaba ka qaatay Jaamacadda Banaadir qaybta qalliinka. Ee markii iigu dambeysay runtii aan kula soo kulmay isbitaalka Istanbul Medeniyet uu markaasi tababar ku qaadanayay.
Doctor Cabdiwahaab waxaan ku dhaqaanaa naxariis. Naxariista waa midda maanta socoto ah, inuu dadka barakacayaasha ah una tago, daaweeyo, maxaa ahaato, una asxaan falo. Isbitaalkiisa waxyaabaha koorka ah qof walba waxuu bixin kara inuu iska bixiyo si adeeg caafimaad u helo.
Gabagabadii waxaa hadiyada la guddoonsiiyey qaar ka mida shaqaalaha hosbitaalka, kuwaasi oo ku mutaystay shaqo wanaag. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Dowladda Etoobiya ayaa beenisay eedeymo ugu yimi dalka Mareykanka. Etoobiya ayaa Talaadadii diiday hadalla ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka oo ahaa in ciidamadeeda oo ay wehelinayaan dhammaan dhinacyada ka qaybgalay colaadii dhowaan lasoo afjaray ee waqooyiga gobolka Tigree Itoobiya ay galeen dembiyo dagaal, waxayna ku tilmaamtay eedeyntan mid kicin colaadeed ah. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Blinken ayaa Isniintii sheegay in xubno ka tirsan ciidamada difaaca qaranka Etoobiya, xulufada ciidamada Tigree iyo xulufada ciidamada Eritrea iyo ciidanka gobolka Axmaarada iyo xogaga kasoo horjeeda ee daacadda u ahaa jabhadda xureynta Tigree ee TPLF ay galeen dembiyo dagaal intii lagu guda jiray dagaalkii socday 2da sano ee u dhexeeyey Etoobiya iyo TPLF. Eedeyntan oo kale waa mid aan loo baahnayn, waxayna hoos u dhigaysaa taageerada Mareykanka ee geedi socodka nabadeed ee loo dhan yahay oo ka dhaca Etoobiya, ayay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Etoobiya ku sheegtay bayaan ka soo baxay. Ku-xadgudubka xuquuqda aadanaha ee dhammaan dhinacyada oo ay ku jiraan dil ka baxsan sharciga, kufsi, bililiqo iyo barakicin dadka si xooga waxaa diiwaan geliyey hay-adaha Qaramada Midoobey. Guddiga xuquuqul insaanka ee dowladda Etoobiya magacowday kooxaha gargaarka madaxa bannaan iyo warbaahinta oo ay ku jirto Reuters. Dagaalkan oo salka ku haya loolan dhanka awoodaha ah oo u dhexeeyey madaxda Tigree iyo dowladda federaalka waxaa ku dhintay tobanaan kun oo qof, iyadoona boqolaal kalena ay ku soo food saartay gaajo, malaayiin kalena ay ku barakaceen.
Ku dhawaaqista Blinken ayaa timi wax ka yar hal toddobaad kadib markii uu safray dalka Itoobiya si uu ula kulmo madaxda dowladda iyo wakiilka ka socday kooxda TPLF, wuxuuna ammaanayaa horumarka laga gaaray hirgelinta xabajoojinta ee bishii Novembar. Guud ahaan intaas ayaan ku joojinayaa wararka telefishinka Universal oo xilligaa idinkaga imaanayay stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.